Gateway gobolkoo dhan ka muuqay aqoonaad ugu dheeriyo tacliin buu guntadayo cidna gaari karaynin Allihii ku gargaariyo.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay ayaa loo qabtay ardayda fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Gateway ee magaalada Laascaanood. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano, odayaal, waxgarad, garaado, ganacsatada, shirkadaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa abaalmarino iyo shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay sana dugsiyeedka 2014-2015.
Dayna haddaanu nahay macallimiinta iyo maamulka iyo ardayda iyo waalidiinta reer Gateway, meel kasta ay joogaan waan salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa dadkii runtii aas-aasayaashii Gateway, dadkii aasaasay ayuu ka mid ahaa. Runtii isna aad iyo aad ayaan u salaamayaa meel kastuu joogo.
أيها الإخوة والأخوات، أولا أحييكم بتحية الإسلام، تحية أحلى من العسل وأبرد من الثلج، تحية لو رفعت إلى السماء لكانت قمرا منيرا، تحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، أئمة الكرام، أتوقف اليوم أمامكم أن أتكلم في موضوع حقيقة الإسلام.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Today I want to talk to you about education and responsibility. The time is very, very small, so please let's listen to each other. I won't talk too much about the responsibility of the teacher. I won't talk about too much about the responsibility of the parent. But I want to talk to you about your responsibility as a student. Without the student, we wouldn't be here today.
Allihii samadan taagayee naga sarraysiiyey, allihii dhulkana noo sallaxay, buurahana saaray, allihii sidaa noo khalqayee samaca noo yeelay, samiicow samiic kale ma jiro suuraddaada lehe, sallallaahu Nebi Muxammed waan ku salliyaynaaye, salaadaha dartaa baan wejiga ugu sujuudnaaye.
Waxbarashadu waa lafdhabarta qofka bini'aadankaa weey. Halkan caaw maanta waxaa ka muuqday oo runtii aad noo raalligeliyey ardaydii la soo diyaariyey ee diyaarsanayd ee 8 jirka iyo 6 jirka, 10 jirka ilaa iyo 14 jirka ahayd, sidii quruxda badnayd ee ay uga turjumeen macallimiintoodu waxa ay bareen iyo iskuulka ay ka soo jeedaane Gatwick, sida ay noo raalligeliyeen waxay caddaynaysaa in iskuulkaasi uu yahay iskuul dhisan, in iskuulkaasi yahay iskuul waxaa weeye ummadda reer Laascaanood ay ku tashan karto, in iskuulkaasi yahay iskuul mustaqbalkiisu uu iftiimay, in iskuulkaasi yahay iskuul diyaarsan oo berito ardaydii anfici lahayd waddanka ay ka soo bixi doonto.
Oo iyaguna muddo 8 sano ah, sidaan filayo, soo waday waxbarashada oo u soo dhabar adaygay oo runtii maanta halkaas tacliinta heerkii koowaad ka gudbi doona. Iyagana insha Allah waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ka dhigo kuwii ku samra inta u hadhay tacliinta ee ilaa iyo heer jaamacaday ka gaadhayaan.
Mahawgalna naqahoyo ilhalaacay anigsanne hurdaayow tos hooyo wacanay hayinkani aneeryayne.
Weli Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.